Xeeldheeraha iyo aqoon-yahanka weyn ee Kuweyt u dhashay ee la yidhaahdo Cabdalla Nafiisi ayaa si mugle u sharaxay dhibaatooyinka ka dhalan kara maroorsiga xukunka iyo xoolaha ummadda oo ay koox gaara isku koobto. Wuxuuna arrintan ku tilmaamay xadgudub siyaasi ah, isagoo soo qaatay tusaalayaal dhowr ah. Wuxuuna arrintan Cabdalla Nafiisi u kala qaaday saddex qaybood. Taasina waa arrinta dowlado badan oo Carbeed ka dhalisay kacdoonkii Guga Carabta, oo tilmaan u ahaa nacaybka loo qaaday madaxdii Carabta ee kacdoonnada lagu riday. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: marka koowaad, xadgudub siyaasi ah waa marka ay koox yari madaxtinimada ummadda qabsato oo in dan gaara ay ka leeyihiin iyo qaraabadoodaba ay isku soo xeeraan, kadibna shacabka intiisii kale sida xoolaha loola dhaqmo. Ummaddaasi waxay cuqaal, indheergarad iyo culimo lahayd layska ilaawo oo la bahdilo ama gebi ahaanba meesha laga saaro, isla markaana ay gacanta xukunka ku dhigaan koox yar oo wax magarata ah oo xadgudub badan, una arkaya madaxtinimadu inay tahay meel dadka lagu dhaco oo lagu boobo, oo aan u arkayn inay madaxnimadu tahay xil aakhiro lagu weydiinayo iyo imtixaan qofkaasi madaxda uu kororsanayo. Xadgudub siyaasi ah waxaan uga jeedaa, haddaan si kale u dhigo, inay koox yar oo gaar ah ay wax walba saameeyaan oo iyagu keligood go'aan ka gaaraan, oo ay dadka intiisa kale ka dhigaan ama ka soo qaadaan doqomo, dad aan wax qiimo a lahayn oo ay dullaystaan, markaasna keligood ay qaraarka siday doonaan u qaataan oo waxay rabaan ay sameeyaan, shacabkuna ay iska daawanayaan. Sidoo kale shacabku markaas waxay ahaanayaan kuwo mar kasta xaalad digtoonaan iyo feejignaan iskaga jira. Inta kuwa noocaasi ay ka talinayaan waddamada Islaamka, waddan kasta wuxuu noqonayaa xero xayawaanka lagu xereeyo, shacabkuna wuxuuba noqonayaa xayawaan ari sida riyo iyo ido hadba dhinac loo wado. Tusaale, dalka Jabuuti waa tabtaas. Hal nin ayaa 20 sano hor taagan ummaddaas oo dalkaas Jabuuti oo meel istiraatiiji ah ku yaallay ka dhigay cadaabtii adduunka, xabsi kor ka furan. Qof Jabuutiyaan ah ma hadli karo, ma fekeri karo, cidna madaxa kor uma qaadi karto. Ninkaas madaxda ah waddankii Jabuuti waxa uu ka dhigtay guri iyo meherad uu isagu leeyahay. Qofkaan isaga u sacabtumin loomama oggolaado inuu sii noolaado. Dadka intii xogaaga damiirka uu ku jiray ee reer Jabuuti waxay u carareen qurbaha, weliba waxay sii aadeen waddamo cadaalad fiicani taallo oo Yurub ku yaalla oo ay kaga nabadgeli karaan Ismaaciil Cumar Geelle. Maxay tahay sababta aan tusaalaha gaarka ugu soo qaatay Jabuuti? Sababtu waa in Jabuuti aanay ahayn waddan boqortooyo ah oo xilka layska dhaxlo, haddana xaalkeeda Jabuuti waa sidaas. Ka waran haddii nidaam boqortooyo uu ka jiri lahaa Jabuuti? Sow hadda kama sii darnaadeen xaalku sida uu hadda yahay? Jabuuti dadkeedu 1 milyan kama badna. Haddii waddankaasi uu madax fiican heli lahaa, Jabuuti xilligan waxay ahaan lahayd jannadii Geeska Afrika. Haddaba ogaada, meel kasta oo xadgudub siyaasi ah ka jiro waa sidaas, nooc kasta ha ahaatee. Nidaamyada Carbeedna waaba ka sii daran yihiin. Siyaasadda waddamada horu maray oo dadkoodu si fiican u fakaraan xilligan taallaa waxa ay ka tarjuntaa oo keliya oo ka warrantaa in si fiican loo qaybiyo hantida, xuquuqda, awoodda, waajibaadka iyo fursadaha oo si cadaalad ah loo qaybiyo. Kuwaasi waa dadka haysta madax fiican, shacabkuna ay yihiin kuwo soo jeeda oo madaxda si fiican ula xisaabtamaya. Bal aan eegno waddamada caalamul islaami. Ummadda Islaamku waxay haysatay hanti iyo maal, laakiinse in gaar ah ayaa isku koobay. Dadka intiisii kalena gebi ahaanba way qadiyeen, waxayna xoolihii ummadda ku qaateen xadgudub. Iyadoo maanta siyaasadda adduunka ka jirta guud ahaanba ay ka warramayso sida dadka loogu qaybiyo hantida, xuquuqda, waajibaadka, awoodaha iyo fursadaha iyo waxay ummaddu leedahay, ayay ka warramaan aragtiyaha siyaasiga ah ee la sheegoba. Intaasoo dhan dunida Muslimka cid keliya ayaa isku qaadatay, iyadoo dadkana loo arko inay yihiin wax jeebkooda la baarto.
Ummadda intaas la eg oo mid kasta laga qaado cashuur, sidee ayaa dib loogu soo cel? Ummadda intaas la eg oo mid kasta laga qaado cashuur, sidee ayaa dib loogu soo celiyaa? Maxaase loogu qabtaa? Adduunyadu maanta siday u dhisan tahay waa cashuur bixin, laakiin innaga caalamul islaami dadku ma fahansana inay cashuur bixiyaan. Tusaale, waddamada Carabta ee shidaalka leh, qofka madaxda ah ayaa siduu doono ka yeela hantida ummadda, mana jirto cid la xisaabtanta. Waddamadaasi inay leeyihiin dhaqaale shidaalka ka soo gala waa wax la wada og yahay, laakiinse madaxda Carabtu marnaba kama fekeraan berrito haddii shidaalkaas laga maarmo sidee la yeelayaa. Ma haystaan wax u beddela shidaalka. Gebi ahaanba arrimahaas isma weydiiyaan. Waa hubaal mar aan fogayn in shidaalka laga maarmi doono, kadibna waxaa dhici doonta waddamada Khaliijku inay noqon doonaan waddamo cayr ah oo aan waxba haysan, inay noqon karaan, waa hubaal, waddamada adduunka ugu faqiirsan. Qodobka saddexaad ee xadgudubka siyaasiga ah ayaa ah in nidaamyada ama dowladaha ka jira caalamul islaami ay u hoggaansan yihiin oo ay iska daba socdaan dowlado shisheeye, oo wax kasta oo ka soo baxa dowladahaas shisheeye ayay madaxdaasi fuliyaan. Madaxda caalamul islaami badankood, in yar mooyee, dadkooda, waxgaradkooda, culimmadooda iyo aqoon-yahankooda waxba kama dhegaystaan, laakiinse waxay u dhagan nugul yihiin dowladaha shisheeye. Waxaadba mooddaa inay iyagu yihiin maamullada dhabta ee ka arrimiya, oo waxay sheegaanba horay ayaa laga fuliyaa. Waxaan xalqadda dambe ku soo qaadi doonaa tusaalayaal la xidhiira xadgudubka siyaasiga ah iyo siduu waddamo dhowr ah u baabi'iyey, kuwaasoo ah arrimo aadan aamini karin waxaa halkaas ka jira. Waxaa ka mid ah waddan dhan oo dunida muslimka ka mid ah oo leh khayraad badan, laakiinse miisaaniyaddiisa sanadlaha ah aysan dhaafin 60 milyan oo dollar. Waddankaas aan soo xusay waxaa ka miisaaniyad badan mid ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee Faransiiska. Waxaasoo ceeb ah ayuu leeyahay xadgudubka siyaasiga. Madaxda caalamul islaami hadda ka talisa xukunkoodu wuxuu ku soo ururay: shacabkow ha hadlina, aamusa, shaqo idinma hayno, wax xuquuqa ma lihidin, annaguna sidaan doonno ayaan yeelaynaa. Arrintaasi maaha mid hadda kadib sii soconaysa, maaha dhaqan sii shaqayn doona. Xadgudubka siyaasiga ee aan soo sheegay haddii uu ka sii socdo dowladaha yaryar oo ay ka mid yihiin dowladaha ku bahoobay Golaha Iskaashiga Khaliijka, waxaa iman doona oo ka dhici doona dowladaha Khaliijka duufaan qarax weyn oo galaafan doona madaxdaas. Intaas ayaan ku soo koobayaa qaybtii koowaad waraysi uu bixiyey aqoon-yahan Cabdalla Nafiisi oo uu kaga warrameeyey xadgudubka siyaasiga ah.
ثالوث خطير عندنا في الدول العربية ينطبق علينا احنا بالخليج والجزيرة: الطغيان السياسي، سوء توزيع الثروة، وتدخل الحليف الخارجي في صياغة حتى محلياتنا. حتى محلياتنا ما تمشي إطلاقا، ما تمشي. هذا الطغيان السياسي إذا استمر في الدول الصغيرة ومنها دول مجلس التعاون الخليجي يأتي بالطوفان، يعني بالانفجار.